Why aad u diideen Daaroodo ictiraafka Khaatumo SSC, Warsangeli iyo Dhulbahante inay maamulkooda dhistaan? Maxaad u diideen? Dhinacna waxaad leedihin Daaroodow gala dagaalka gala. War Daaroodow dagaal ha gelin, Isaaqna la diriirin. Waxaan siyaasad weeye, mana soconayso, wallaahi se soconaynin iyo bilaahba se soconaynin. Isaaqna Daarood kama adkaan karo, Daaroodna Isaaq kama adkaan karo. Ceergaabane waxaa weeye ama waa lagu heshin ama dhulka lala simi, waa intaas. Niman Xawaadlaa waxay iga sheekeynayeen, Xawaadle waxaa loo keenay ceel motoor, motoorada waa waraabka, irrigationka baa loo keenay, waraabka ilaa lix baston, toddoba baston. Waxay beeraha ku waraabsada. Jifooyinka Xawaadle waa isu yimaadeen, waa isku qabsadeen. Haddaan isku fahmi weynay, maxaa see u heshiinaa bay dheheen. Waxay dheheen waa heshiin weynayne, mashiinkan webigaan ku ridin. Afarta dacal bay qabteen motoorkii weynaa, waxay ku heshiiyeen webiga inay ku ridaan. Maxay ku heshiin waayeen? Matoorkan inay beeraha ku waraabsadaan oo intifaacsadaan Xawaadle. Xawaadle waa niman Daarood eh, niman Elkasaa weeye, ama iyaga iyo Elkasaa ilmo Daarood, ilmo Tanada isla ah, Maxamed Tanade iyo Lelkasa Tanade waa niman Daarood haddii Ilahay gudbaaye. Marka waxaa dhacaysaa Dhulbaanta iyo Warsangeli haddii maamul loo diido oo nolol loo diido oo wanaag loo diido oo Isaaq u diido oo u diido Daarood oo Soomaali u diido, waxaa dhacaysa aakhirka ayagaa ismudan. Aniguna waa leeyahay midooba, idinku midaysan, ama Puntland ku biira ama Somaliland ku biira ama qoom jira oo magaca la noqda. Ha yeelina disputed area. Warsangeliyow, ciyaalka yararka oo TikToka iyo baraha bulshada ka hadlo oo shilimada lasoo siiya, ka bax Warsangeliyow. Disputed area Warsangeliyo Dhulbahante raalli ha ku noqon. Meel lagu muransan yahay hana yeelin. Daarood u tag. Daarood hadduu xurmo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo dad jira inuu yahay kuu ogol yahay, xurmee, maamulkaagana dhiso. Isaaq hadduu ku ogol yahay, maamulkaaga dhiso. Maamulkaaga markaad dhisatid adoo jira oo SSC ah, ama Isaaq ku biir ama Majeerteen ku biir. Laakiin in la diido oo la dhaho Isaaqow lasoo iljabiyo, Isaaqow dagaalka xagga ka wada, anna xaggaan ka wadayaa, kala qaybi oo lacag ku qaybi, anna lacag baan ku qaybinayaa. Waryaa, anuu maanta mar labaad Dhulbaante quraan saari maayo. 7 sano kahor baan Dhulbaante quraan saari. Ya maanta Mareexaan baa quraan saar iga baahan. Mareexaan waa qoomka maanta Soomaali ugu lumay. Ogaasye iyo nabadoonno maarata caawa hogaamiye maleh, culumo maleh, aqoon-yahan maleh, siyaasi maleh, dad agoon Amxaar hoos fadhiya, Kenyaati, Kenyaati Amxaar. Kooda siyaasiga aan Nairobi fadhiya saas way kala khalaas. Nin dhihi kara Amxaarka ya ka bax dalkayga Amxaariyow waranka qaadan kara. Farmaajo uma dhisin golaha deegaanka, uma dhisin Mareexaan golaha deegaanka, dowladda hoose deegaanka oo ayagu soo doorta guddoomiye degmo. Wallahi buu soo dhisnay, billahi tallahi. Kulanajiis buu u geeyey oo tuugaha oo canshuurta dhacayay. Kulanajiis canshuurtii buu daldashay, dabaqyuu Nairobi ka dhistay. Kulanajiis, Kulanajiis xildhibaan Balanbala weeye. Weligii yaalihii Balanbal ma tegi, cimrigiis Balanbal ma tegi. Su-aashaasaan ku weydiiyey, kuwa xildhibaanada idiina maxay idiin qabtaan? Cabdiwaaqo Gadow Xasan baa xoogay iyo Axmed Madoobe samaystay gacan ku rimis. Xasanna wuxuu ku xisaabtamaya iyo Fartaag gacan ku rimis, dad iska leeyahay addoon masaakiina, ayagu waxba aan qabsan karin, isla oran karin. Maxaa Mareexaan agoon ma Soomaaliya u duceeya? Mareexaan gadana maxaaraa 30 sano gumaysanaysa, gabdhaha ka kufsata, wallaahi billahi, canshuurtana ka qaadata, arigana baad uga qaadata, mana hadli karaan. Dad lagu haysta magaalada tan 80% ayaga ah, waxba kama ah. Laa maamulka dowladda Maraykanka, laa degmada, laa gobolka, laa waxba kama ah. Wiilal ma jirteenoo magaaladan degan baa markay doonaanna isugu yeera, markay doonaanna kala celiya. Keliya odayaasha Mareexaan halkaan isdagaalsan maxay heshiis ku yihiin? Mikrofon nin Majarteena inay khudbeeyaan, nin Hawiya inay khudbeeyaan, iscaayaan, mikrofoonka isku caayaan. Anaa Mareexaan matala, sade anaa matala, anaa baheble ah, anaa baheble ah, bas intaasay hayaan. Caqli kaloo ay hayaan, lacagta ugu badan baa laga guraa halka magaalada tan. Waa magaalo irmaan, qabiilada ka gura.
Qabiil baa imaanaya, Daarood baan ahay, waxaan u baahnay $2 milyan. Mareexaan waxaan kugu soo qoray 500,000 oo dollar. Dhag jifa jifa. Wadaaddaa imaanaya, Itixaad haddii la kid maayo, xamaladkeerada, dhaykeerada, maqaayadaha Mareexaan lacagta keena. Suufiya imaanaysa, keena. Damul Jadiid baa imaanaysa, keena. Dam iyo Xanaan ninkii ku duuli jiray Sheekh Maxamuud, wadaadkii Cayr, Cayr caqli badana, Sheekh Shaakir alla caqli badana, ogaadeenku caqli badana culimadoodu. Waa ninkii yiri waa duulaa Mareexaan reer diini. Xasan iyo Isaaq waa iga rumaysan waayeen anigu inaan duuli karo. Dalacsarow ma duuli kartid bay dheheen. Cayr bay ka rumaysteen, Cayr yay ka rumaysteen. Axmaqnimada iyo jaahilnimada iyo cawaannimada Mareexaan haysata, inaa lilaahi wa inaa ilaihi rajicuun. Culimo la laayo Mareexaan baa laga soo gaaray. Caabduwaq meel la yidhahdo, dhash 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 dhash, dil toogo, dig dam dam. Soomaali wadaad la dilo Mareexaan baa baray. Dil dig dam. Oo yaa culamo? Waa Mareexaan. Baaluulo, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooye waxaa dhex fadhin jiray nin Baaluul la oran jiro, kaadida iyo xaarka cuni jiray, iyo Aabagado, labadaasaa fadhin jiray oo laba sixiroola ah oo masaakiin ay ahaayeen. Haddii Ilaahay kudma, I'm sorry reer Aabagado inaan maarata maanta halkaan magaciisa ka sheego. Carruur buu dhalay, Imaaraadka sixiroola uu ahaa Bahluul. Ninka dadka ku jira oo Mareexaan sheegto oo Bahluul oo doqon oo xaarka iyo kaadida cuna yaa madaxtooye fadhin jiray. Inkastoo Maxamed Siyaad Barre maraan la kulmay ugu yiri anuu may kuwa loo riyoodo, malaha islaamaha watay, I don't know. Bahluul Shariif Maxamed Duub nin la yidhaahdo oo Ogaadeene, halkaas yaa Ogaadeenka ka yimid. Shariif baanahay, fadho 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 fadho, reer Mudug oo dhan bu isugu yeera. Dhagax buu wuxuu mariyey, rinji madow buu mariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Galgaduud buu dhigay, Caabudwaaq iyo meelahaas eriyada, Dhusamareeb iyo eriyadaasuu dhigay. Wuxuu yidhi Xajarul Asadkii waa kana, reer Caabudwaaq oo reer Dhusamareebadow, waa kaas buu yidhi, ku dawaafa Kacbadii waa tana. Ilaahay baan ku dhaartay. Cawaam cawaam, war waxaan waa khalad haddii la dhaho Wahaabi dhash dhash. War waa la isdilahayaa. Car wiil dambe oo Caabudwaaq joogo, wadaadka suufiga ah oo masaajidka weyn joogow, cartaabo. Wallaahi masaajidka weyn baa miinooyin laynkugu xiraya, Masjidu Diraar, miinooyin ka Xamar ka dhacaya iyo koonfurta yaa wallaahi lagu xiraya iyo bilaahi tallaahi. Hor dadka daaya, daaya dadka Jarteen suufigiisa iyo salafigiisa iyo Arsenaalkiisa iyo Daacishkiisa iyo Majarteeni baa ka dhexaysa, waana wada noolyihin. Isaaqna sidoo kale, Ogaadeenna sidoo kale, Maxaadkiisa iyo gaalkiisa iyo kiristaankiisa wada noolyihin. Dadka daaya horya, daaya horya, dadka daaya, reer Caabudwaaqow, dadka daaya. Haddii kale wallaahi masaajid kale, haddii kale wallaahi masaajid kale daaya dadka horya, xabaddu waa idin kartaa. Fiiri wariye Bulxan, wariyihii la dilay bay rabeen inay dilaan Caabudwaaq. Anoo Carabta ka imid oo macallin ah oo muqararaadkii baan keenay, waa 93, 91, 93, 92, 93. Marka wuu istaagay, wuxuu rabaa inuu dhaho Ilaahay ka boqo, jinnigaad caabudaysaan Yaxye iyo Morfi, waa nin reer Dalale, Tiba Cadday iyo Yaxye iyo Morfli, waxaan khuraafaadka ah jinkaad caabudaysaan Mareexaanow, jin iyo insi isma dhalin, awowana kuma ahane. Balanbalna waxaa laga caabudaa Yaxye iyo Morf, Caabudwaaqna iyo eriyan waxaa laga caabudaa Tima Cadday iyo Tuurcas. War waxaan khuraafaadka ah, dal dhan baad, Soomaali dhan baad xukumayseen, waxaan khuraafaadka ah iska daaya reer Caabudwaaqo. Adkaysta hadde waa xiraynaa iyo akoonkaan xiraynaa iyo warbaalka dadka Soomaaliyadow. Ninkaan rubuu sheegay raaca mucaaradku ma demin karaan meesha tan, ma demin kartid kan isku daalinin, waqtaas ka lumin. Isku daydeen durba waan shiday, waxaan waqtigaas kaga luminin. Gargaraaca jugeeya haddii Ilahay kudmaayo. Dadka Soomaalida taga soo dira baalka haddii Ilahay kudmaayo, jugeeya dadka xalaasha jecelow. Maxay ku dhacay? Xaaraanta maaragtay waxba ma qaadayaan, mana demin karaane.
Soo wixii haddii laa gudbay Mareexaan jinka runtaan u sheegaynaa. Mareexaan dhisan baan rabnaa anagu, Mareexaan xalaalaan rabnaa, Mareexaan horumar gaaray baan rabnaa, Mareexaan leadership baan rabnaa anagu, Mareexaan ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaan rabnaa anagu. Yes, kaasaan rabnaa anagu haddii laa gudmayo. Mareexaan tuuga ma rabnaa, amxaar oo khaayin oo liita oo baaba'ay oo iska daba wareegaya ma rabna. No, lasku dirayo, lasku baabi'inayo, no. Adeer, fadhiga ka kac, jaale Mareexaan, fadhiga ka kac, toos. Hoggaankaad Soomaali u hayn jirtay, Soomaali badbaadi, haska daba meeraysan. Quluc iyo tima cadda iyo tuur casay iyo Yaxye Morif iyo khuraafada ku wareegin. Amxaar ha ka daba ordin, Kenyatta ha ka daba ordin, ha isku mashquulin. Soomaali badbaadi, adiguna badbaadi, is badbaadi haddii laa gudmaayo. Yes, anu kursi maanta ma rabo, adaan ku dhiirigelinaya. Jale Mareexaan, fadhiga ka kac, Isbadbaadi, Soomaalina badbaadi. Yaxye iyo Morif iyo tima cadda iyo tuur casay iyo Amxaar iyo Amxaar baan hayo, Amxaaraan hayo, war waxaa ka bax, toos waryaa jale Mareexaan. Soomaali la heshii, adiguna heshii, hogaanka qabo, toos, ummadda Ilaahay la heshii. Xasan caydiis waxba ku tari mayso, Axmed Madoobe caydiis waxba noo tari mayso, waxay noo tarayso Ogaadeen cayntiis waxba noo tari mayso, Soomaali Hawiye caydeed waxba noo tari mayso, isku dir Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Daarood waxba noo tari mayso. Toos waryaa, xerow ka xerow, nadantaada garo. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi garaaca baalka, jug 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 ka siiya baalka. Anuu ma aqaan sida loo garaacay. Shala Mareexaan xanaaqi hala kabtamaya, Mareexaan hala kabtamaya, hal dila adogaa la shidhay xanaaqi hadii la Mareexaanka kaliya xanaaqay, aniga raboor garaynaya habartiinu sheega Mareexaano, habartiinu sheega. Xasan caayi maayo, Ogaadeenna caayi maayo, walaalahay wey. Ogaadeen waa walaalkay, Hawiye waa walaalkay, Isaaq waa walaalkay. Caay Mareexaano, Mareexaan caay maayo. Caayahay Abgaal way dhaleen, Abgaal baan kasoo jeedaa. Ninka badda badar hasisan baan leeyahay, ayagaan ugu jecel, Abgaal baan ugu jecla. Ee waxaan leeyahay, war dhereg Xasanow, waxaanbe inkaar kugu dhacday, badda ha gadin. Turki, Etoobiya, maxaa noo haray? Soomaali maxaa haray? Wuxuu yidhi Dhulbaante raaligeli. Dhulbaante maxaa ku dhima adeer uga caliya? Dhulbaante waa jeclahay, Ugaasdiina Dhulbaantaa dhalay, aabbahay Dhulbaantaa dhalay, walaalahay Dhulbaantaa dhalay, carruurtayda Dhulbaantaa dhalay. Waxaan ka xumay oday Dhulbaanta ay islaan Mareexaan oo shalay iyo daraad Daahir Calasow viewers ku raadsanayay, oo ninkaana miskiinka oo xanuunsan daaweeye. Waxaan la yaab, wuxuu leeyahay khamran cabi jira, wiski nooc nooc, Kanadana balwad baan ku leeyahay buu yiri. Qofka saasoo kale ah wuxuu u baahan yahay xanaanayn.